Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda dunida meel walbaad ka joogtaan, soo wada dhawaada kuna soo dhawaada channelkeyga Life of Bahja. Haddaa igu cusubteen, subscribe ii saara, gambaleelka furta saa u aragteen video walba aan soo gelinaa insha Allah. Haddaa ila joogteen, soo dhawaada. Saa ujeediin, maanta waxaan ii wadaa liima ajaar. Liimadaas inaan sameynaya rabnaa. Liimadan waxaa ku cun kartaa ayu nooc ayu cunto aa cunaysid ayaa ku cun kartaa, sida basbaas camal waaye. So hadda waxaa u baahanahay, saa ujeediin, saliid, liin dhanaan biyaheeda, huruud, maxaa lalahay, waxaa kaloo baahnaa cusbo, basbaas iyo liimada caadiga ah. Marka cuntada, maxaa lalahay, bahashan wax waa sida basbaaska camal, cunto walba cunaysid ayaa ku cuni kartaa, aad iyo aadna waa macaan badan tahay. Saa ujeediin, meeshaan aan kusoo diyaarsada adeeg walba u baahannahay, meeshaan ayaa soo dhigtay. Liinta mar inay ahaataa laga rabaa liin oo jilcan, waa ku tusi doonaa saan maqaarkeeda, waa inay liinta jilcanaataa. Liimada qolofkeeda weyn ayaa jirto. Marka qolofta weyn aa ku sameysid, liimada qaraar ay kaa noqonaysaa, laakiin markaa qolofta khafiifka aa ku sameynaysid, liimada qaraar makaa noqonaysa. Soo markaa soo gadanaysa liimo oo khafiif ay soo gada insha Allah. Meeshaan waxaa ku haystaa basbaas cagaar. Basbaas cagaar ayaa u baahannahay, basbaas cagaarka oo dhudhuubka ah, basbaas oo kuleel wax yar kuleel noogu dhiga ayaa u baahannahay. Liima ajaartan aad iyo aad u macaanta, cunto walba cunaysidna, maxaa lalahay, waa ku fududeynaysaa inaa cuntid, maxaa lalahay, basbaas. Meeshaan waxaa ku haystaa cusbo, saa ujeediin, cusba meeshaan kusoo diyaarsaday. Waxaa kaloo meesha yaalo huruud. Huruudna u baahan tahay inaad ku darsatid liima ajaarta. Huruud waxay yani dhadhan u yeeleysaa, kalarna qurux badan waa siinaysaa. Meeshaan waxaa ku jiro biyaha liin dhanaanta ayaa ku jirta, iyadana waa u baahannahay iyadana markay wax waa arki doontiin. Liin dhanaantan biyaheeda iyadana waa u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay saliid, saa ujeediin, saliid wax yar ayaa u baahannahay iyadana, waa kaas. Marka adeegan oo meeshan iga muuqdo dhammaantiis ayaa u baahannahay sidaa u sameyno liima ajaar. Marka soo dhawaada dhammaantiina, ha ismartiinina, maa la jira mininka mininkiina waaye, ma fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabey, videogan like lala saaro, like ku qabto wax maahan. Saa ujeediin hadda, saa ujeediin, biyo ayaa dabka soo saartay, biyahan kuleel ayay ahaayeen, soo ciyooba ii karkarayaan. Soo afar xab liin ayaa waxaan ku sameyn doonaa insha Allah. Liima ajaarta inaba caadi maahan, waa fududahay, waqti badanna markaa qaadanayso. Ay cunto aa cunaysid hadaa ku darsatid oo ku cuntid, caadi maahan insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Commentiga ra'yigan igu soo qor, wax walba aad jeceshiin insha Allah ila soo wadaaga. Ayaamahan busy ayaa iska noqday, soo marka videoyaasheeda YouTube-ka way ka yaraadeen, sidii hore ma ahan, laakiin insha Allah waxaa isku dayayaa wax walba oo waa jeclahay oo idinkan aa iga codsatay inaan isoo geliyo insha Allah. Idinka waxaa jeceshiin ila soo wadaaga. Saa ujeediin, hadda biyaha dabka iisa saaran yihiin, way liima dhanaanta. Waxaa sugeynaa ilaa liinta qolofteeda kastoo maaragtay kasoo jilceyso. Yani marka ay aragtid inay soo kusoo kareyso camalna ka dejisid waaye. Soo hadda way ii karkarey, marka wax yar ii karkarto waa ka dejinaa kabacdi insha Allah. Hadda saa ujeediin, biyihii ay ku karkaroosaa, weli way karkaroosaa. Soo markay karkarto waxay la arki doontiin, waa soo jarjari doonaa, adeegi kale ayaa kusoo darsan doonaa insha Allah. Ujeediin, wiil liinta way karkaroosaa. Liintana zaaid haday kaaga karkartana, maxaa la qareer ayay kaa noqon, laakiin liinta mar walba aad soo gadanaysid inay ahaato waa liinta qolofteeda oo khafiifka ah. Liinta qolofkeeda oo weynta eh qaraar ay kaa noqonaysaa hadaa liin ajaar sameyn. Dad badana dhahayana arka waa iga qaraarowday iyo waxaas, waxaa keenaya liinta qolofteeda weyn. Saa ujeediin, liintii ayaa meesha kusoo shubtay, waa soo jarjaray, afar gees camal usoo jarnay, sida ayuu nooca u jaran kartaa. Hadda waa soo jarjaray, basbaaska wax yar soo shiiday ama kadibna waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo saliid ah. Saa ujeediin, saliid yar ayaa kusoo darsanaya. Saliid waxay iga caawinaya, yani ma fahanteen, wax yar inuu Yani wax fiican ii yeelay, kalar fiican. Hataa saliida marka lagu daro waxay waa kala baxayaan, si fiican wax loo arkaa. Marka cusbada kusoo daray, haddana waxaa kusoo darayaa huruud iyo cusbada. Cusbada wax yar inaa ugu roonaatid maadaama liinta dhanaan zaaid tahay, oo haddana liinta biyaha lagu dari doono insha Allah. Waa kana hadda liinta qolofteeda ujeediin aan maleynaa. Liinta waa jalacday, yaa biyihiisa u karkarayaan oo ku jalacday, waa jarjaray oo meesha kusoo shubay. Markaa jarjaraya inay yani khafiif waaye biya, ma fahanteen? So hadda biyaha liinta kusoo darsanaa. Meeshaan waxaa ku jira cusbo, biyaha liinta, basbaas iyo huruud iyo liinta soo jarjaray, halaasaa isku wada jiraan. Marka waa kahay asxaabe, warle maa lawada aan ku dhahay, inaba caadi maahan. Markaa dhameyno waa isla arki doonaa. Hadda markaa saa camal markaa u sameyno, wax yaraa aa dabka sii deynayna, kadibna waa ka dajinayna. Wax badan ma u baahnin inuu dabka sii saarnaa, maadaama liinta wayba karsan tahay, maana wax yar ina isku huuraan lee rabaa, liinta kale iyo basbaaskii wax yar. Markay wax yar isku huuraan waa ka dajinaynaa. Wax badan ma u baahan inay sii saarnaato, haddii kale liinta qaraar bay kaa noqonaysaa, ma fahanteen? Saaxiibey, soo dhadhawaadaya, ismartiyenin video kale like saara, like wax maahan yaa. Saa ujeediin dabka soo saaray, dabka waa saaran yahay weli. Inta wax yar iga soo badbadaysa sugooya, kadib maa kasoo dejinaa insha Allah. Asxaabey, saa ujeediin liinta hadda way soo badbaday, wax yar waa soo badbaday. Markay soo badbado wixii dhan isdhex galaan, saa ujeediin biyaha liinta hataa kasta waa adkaanaysa, saa ujeediin. Waa ka dejinaa hadda. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waatana liinteena sidaan quruxda badan inoo soo baxday. Weel yaroo qiyaas ee isku filan ayaa ku ritay 4 xab liin ah. Afartan xab liinta wax badan ay ahaanaysaa, waxay ahaan kartaa 2 week mise wax si qofba waxay ku xiran tahay sidoo isticmaalo. Marka waa kana, maasha Allah, aad inaba caadi maama la jirno yaa. Gacmahaas ka goosanay, bariis ku darso yaa, canjeerada maraqeeda ku dhex darso, wax kale maxaa la dhahay, baasta isku karis ku dhex darso. Mar wax kasta ma diidayaan ku dhahay, wax kasta waa lagu cun karaa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabe, wax walba aa sameysanayso ayaa ku darsan, yacni aa ku cuni kartaa. Wax walba, cunto walba waa lagu cuni karaa. Soo kalaamudada aa dhihin yaa waa sheekada. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah gacanta noo barakeeyo. Intii haysanin Ilaaha sii, intii haysatan Ilaaha u barakeeyo insha Allah. Waxaan intusaa fiiriyaa hadda, fiiriyaa qaantaa soo gelinaa meeshaane, yaa il arki doontiisa kusoo baxayso. Ninka la yaabaysiin aan ku dhahay yaa, dhidhinka dhidhinka ninka yaabaysiin aan ku dhahay. Hadda maanta isla markii aa cuni kartaa, ma u baahnid inaa horhorisid oo meel dhigtid. Liimkan waxa waaye isla markii aa sameysanaysaa, isla markii aa karsanaysaa, wixii dhan hamar leeyaa adle isku karso cun le waan fahamtay. Waa kana, maasha Allah, sidaan noo soo baxay dhacaankiisa ujeediin, inaba caadi maahan yaa, lagama sheekeyn karo. So isla markii aa karsanaysaa, isla markii aa cuni kartaa. Kii Soomaali camal maahan oo cabaar meel la dhigay. Waa kana gasciga kusoo shubtay. Insha Allah videogan videogiis dambe kheyr badan aan idin dhaafay. Macsalaam ayaan wada leeyahay dhammaantiina. Saa u aragteen, waa kana, waa sameysanay. Kheyr badan, videoga like noo saara. Macsalaama, bye bye.